Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada ugu doorka roona waxa ay kala yihiin: madaxweynaha madaxweyneedkiisuu dhammaaday ee Farmaajo oo ka qaybgelaya munaasabadda xiritaanka shirka wadatashiga qaranka, wasiir Xaniifa Maxamed oo ka warbixiyey kulamo looga hadlay sidii loo ilaalin lahaa saamiga haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan doonaan golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Hirshabeelle oo ugu baaqday dadkii ka barakacay dagaalkii Beledweyne inay dib usoo laabtaan, shirka u socda guddoomiyaha aqalka sare iyo midooda musharaxiinta oo faahfaahino dheeraada kasoo baxaya, siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka Cabdi Xaashi oo kasoo horjeestay heshiiskii doorashada ee la saxeexay, Soomaaliya iyo Urdun oo ka wada hadlaya arrimo muhiim ah. Akhbaaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii Maali oo xabsiga laga sii daayey.
Waa kuma?
War waa Geedii.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa hagaag dhegeystayaal, isu noqosho wacan oo wanaagsan. Waa 27-ka bisha May sanadda 2021-ka. Aan ku bilaabe, waxaa weli socda wadahadalada tendhada Afisyooni ee ku saabsan ee wadatashiga doorashooyinka Soomaaliya ee ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa jira faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya shirka, waxaana si dhow la socday warahayaga Kamaal Kenaan. Kamaal, ka waran shirka Afisyooni iyo faahfaahinada markaa kasoo baxaya?
Cabditaxali Maxamed Daljir, aad umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa markaasi ka soconaya ama abaabulkii ugu dambeeyey ka socdaa shirka markaasi lagu soo afmeerayo shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka qaranka. Daljiro, sidaan la wada soconno, shirkan waxa uu soo maray heerar kala duwan, isagoo markaasi kasoo bilaabmay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 ilaa Dhuusamareeb 4 ama Dhuusamareeb 4. Sidoo kale magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay shirar kale oo markaasi asagana looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, arrintaas oo keentay marka khilaafka ugu badan ee markaasi Soomaaliya inta badanba muddooyinkii ugu dambeeyay laga hadalhayay. Waxaa si gaara marka looga xusi karaa shirkii laga soo saaray 17-kii Sebtembar ee 2020-ka ee lagu heshiiyey doorashada, walow haddana ay kasoo laabteen arrimo farsamo. Arrintaasi haddana loo saaray guddiyo kale, ayadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna ee shir kale markaasi guddiyada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay dirtay ee markaasi kusoo wada hadleen, arrintaas oo ay kusoo saareen ayagana tabashooyinkii markaasi waxyaabihii laga qabay shirka markaasi 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa. Isla heshiiskaasi ayaa markaasi gundhig u ah shirkan maanta lagu soo afmeerayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo la rajeynayo in markaasi shirka inta hadda uu socdo lagu soo saaro ama laga akhriyo shirka hortooda dhammaan ayagoo fadhiyaan saamileyda siyaasadda dalka, in laga akhriyo warmurtiyeedkii markaasi shantii maalmood aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho markaasi uga socday shirka. Shirkaasna waxaa hoggaan u ama hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Hoolka hadda shirka uu ka socdo haddii aan u gudubno waa teendhada Afisyooni. Waa teendhada, haddaan dib u xasuusiyay dhegeystayaasheena, madaxweynaha jamhuuriyadda waqtiga uu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa teendhadii lagu doortay. Isla teendhadaas ayaana maanta lagu soo afjaraya wixii markaasi khilaafaad ay ka jiray dalka. Arrinta marka xiisaha badana waxay tahay in shirkan dhammaan ay ka wada qeybgalayaan saamileyda siyaasadda dalka oo dhan, oo ugu horeeyo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha oo baa hogaaminayay shirka, dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada qaranka mucaarad iyo muxaafidba, iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa markaasi qeyb ka ah shirkan, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka, dhammaantoodna waxa ay jeedin doonaan khudbado. Midooda musharaxiinta waxaa markaa khudbado u jeedin doonaa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi labadaas u jeedin doona midowda musharaxiinta, halka haweenkan ay u jeedin doonto, hadduu Alla idmo, wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda xilgaarsiinta Marwa Xaniifa, ayadaa la rajeynaya inay markaasi soo jeediso. Sidoo kale marka la daafuro shirka, waxaana daafuri doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Kadib waxaa ku xiga Shirkii warmurtiyeedka laga soo saaray in loo akhriyay, kadibna waxaa kusii xigi doona dhammaan khudbadaha ay jeedinayaan madaxda kala duwan ee halkaasi ku sugan. Iminka waxaa lagu kala maqan yahay qado iyo salaad, dib ayaana laisugu soo laaban doonaa. Dhegeystayaashana live ay u dhegeysan doonaan hadduu Alla idmo.
Waa tahay Kamaal, ugu dambeyntii waxaa jira faahfaahino ama warar dheeraada soo baxay oo sheegaya in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo rag kale oo kala tirsan aqalka sare ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya in ay shirka kasoo horjeedaan qodobada qaar ee lagu heshiiyey. Arrimahaasi ka war, maxaa kala socota?
Guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxaa jirta sida markaasi wararka hordhaca ay sheegayaan in uu kasoo horjeedo qodob ka mid ah heshiiska hadda lagu soo bandhigi doono shirka, taasoo iminkaba lagu qancinaya asaga inuu kasoo qayb galo. Waxaana socda intaa daqaada lagu maqan yahay asaga in markaasi goobtii la keenay wadahadalkii, waxaana lagu rajan weyn yahay inuu imaan doono maadaama uu meesha uu ku leeyahay khudbad uuna ka jeedin doono fikirkiisana bartaas uu kaga hadli doono hadduu Alla idmo. Laakiin keliya waxa uu saluugsan yahay hal qodob ka mid ah warmurtiyeedka markaasi lasoo saari doono. Halkaas qodob haddii markaasi laga qanciyana, sida markaasi qorshuhu yahay uu kasoo qaybgeli doonaa isagoo halkaasi ka jeedin doonaa khudbadiisa. Wuxuu kusoo kordhana waynu arki doonaa hadduu Alla idmo, dhegeystayaashana usoo gudbin doonaa.
Waa tahay Kamaal Keenaan ayuu aada buu mahadsan yahay oo u dhan duleelay arrimihii ugu dambeeyey ama shirka ka socda tendhada Afisyooni magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa haatan uu kulan u socdaa hogaanka Golaha Midowga Musharaxiinta, madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, ee Cabdikariin Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ah kulanka. Kulanka oo ka socda hoyga uu ka degan yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu tahay sidii madaxda midowda musharaxiinta ugu qancin lahaayeen guddoomiyaha Cabdixaashi ka qaybgalka munaasabadda saxiixa heshiiska doorashada ee markaa qaadashada shanta xubnood ee laga siiyey guddiga farsamada ee loo xilsaarayo xalinta arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi ee uu diidan yahay. Munaasabad lagu soo xirayo shirka wadatashiga doorashooyinka ayaa waxa ay ka socotaa teendhada Afisyooni, iyadoo weli aysan tegin qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Dhanka kale, madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaa lagu wadaa inuu ka qayb galo munaasabadda xiritaanka shirka wadatashiga qaranka. Maxamuud Cali Xasan ayaa inoo eegaya qodobkan.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta tegaya xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni oo ka socota xafladda gunaanaadka shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Jadwalka hadaljeedinta munaasabadda oo lasoo saaray ayaa waxaa qayb ka ah madaxweynayaashii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan midowda musharaxiinta, iyagoo ku jira liiska hadaljeedinta. Sidoo kalena waxaa munaasabadda hadaljeedin ku yeelan doona ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada madaxa bannaan. Sida ku cad warqadda jadwalka hadaljeedinta, waxaa munaasabadda soo xiri doona madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi uu dibadjoog ka ahaa shirkii ay madaxdu ku lahaayeen Afisyooni, waxaana hore uu howlaha shirka iyo gebi ahaanba arrimaha doorashooyinka uu ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Dhinaca kale, wasiir Xaniifa Maxamed ayaa ka warbixisay kulamo looga hadlay sidii loo ilaalin lahaa saamiga haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay la qaateen maamulada dalka. Amaal Cawil ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xildhibaan Xaniifa Maxamed Ibraahim oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir Jaketi, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ayaa la kulmay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, ayagoo kala hadlay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% iyo sidii doorashada soo socota haweenka ugu garab istaagi lahayd.
Madaxda ayaana soo dhaweeyey dadaalada ay hormuudka u tahay Wasiir Xaniifa oo la doonayo in lagu adkeeyo islamarkaana lagu xaqiijiyo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan doorasho loo madlan yahay. Wasiirka haweenka Soomaaliya Marwe Xaniifa Maxamed Ibraahim ayaa sheegtay in ay wadayaan ololaha ku aadan xaqiijinta qoondada haweenka 30%-ka ah, waxayna tiri:
Anaga tixgelin bes uma baahnin, muwaadiniin xaqle ayaan nahay. Waxaan rabnaa qodob adkeynayo 10%-giina inuu ku qornaado communiquega. Waxaan kaa codsanaynaa caawa inaad naga dabajekaraysid af Soomaaliga uu ku qoran yahay. Taas waa number one. Number two, waxaan rabnaa madaxweyne, doorashooyinkii ayaa loo dareeray, dalkii doorasho ayuu aaday, annagana 30%-gii ayaan rabnaa. 30%-ka baarlamaanka labada gole 329-ka waxay ka yihiin 91 xildhibaan. Hadda waxaan haysanaa 80 xildhibaan, waxaa inaga maqan 11 xildhibaan. South West ama Koonfur Galbeed way keeneen, maxaan lahaa, intii laga rabay, walow guud ahaan markii la tiriyo laba kursi ay ku maqan tahay, kuwaasoo ku maqan qabaa'ilada labada kursi ama halka kursi haysto. Waxaan rabnaa in markii ugu horeysay Koonfur Galbeed 77-da xildhibaan oo taalo in laga xaqiijiyo 30% inay soo saarto. Kadib waxaan kaa rabnaa, sidii hore loo sheegay, deegaanka Koonfur Galbeed dadkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo dhaqankiisa gabdhaha waxba uma diidi jirin, siyaasadda way kusoo dhaweyn jireen. Adigana sidaas si la-eg ayaad samaysay intii hadda aad joogtay. Waxaana tusaale inoogu filan degmooyinkii konsolka loo dhisay, baarlamaankii Koonfur Galbeed oo inta aad joogtay la dhisay. Waxaan rabnaa madaxweyne inaad gabdhaha Soomaaliyeed kala shaqayso dhammaan gobollada dalka in 30%-ga laga hirgeliyo. Qabaa'ilada aan keenin way noo liisgaraysan yihiin, waan haysanaa. Dhowr qabiil aan keenin ayaa jiro, way noo liisgaraysan yihiin. Qabaa'iladii hore u keenay inay mar kale haddana ay keenaan. Gabdhaha markii ugu horeysay ayaa chance la siiyey, 4 sano ayay ahayd. Waxaan istaahilnaa in chances kalena la siiyo. Weliba 4-tii sano lasoo dhaafay keliya baarlamaanka ayaan haysanay, hoggaanka baarlamaanku maan jirin meel aan ka haysanay dalka oo hoggaan sare ama lahayn. Sanadkan mas-uuliyaddaas inaan lala qaadid ayaan rabnaa oo oday naga noqotid, dhammaan dowlad goboleedada loobinkooda nala gashid, nagala hadashid, kuraas lanoo xiro. Gabdhaha in kuraas loo xiro ayaa very important ah, ama lasoo hormariyo kursiga gabadha. Qabaa'ilkii saddexda kursi leh in la dhaho kursiga gabadha kow lagu tartamo, ama in hal kursi la cilaamiyo oo la dhaho kursi hebel ayaa ah kursiga qoontada dumarka. Haddii saas la sameynin, kalsooni badan ma qabno.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku howlan sidii loo ilaalin lahaa saamiga haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan golayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ay la yeelatay maamul goboleedyada ayaana wuxuu ka mid yahay barnaamijka u ololeynta qoondada haweenka 30%-ka ah ee doorashooyinka dalka.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu ku baaqay in ay guryahooda dib ugu soo laabtaan dadkii ka barakacay dagaalkii Beledweyne. Cabdirasaaq Wadani ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan Beledweyne ka bilaabay wadahadallo lagu xalinayo beelo ku dagaalamay duleydka Beledweyne ayaa kulan la qaatay horjoogayaasha maleeshiyaadka dagaalamay, kuwaasi oo ugu dambeyn ballan qaaday in nabadda ay ka shaqeyn doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa ugu baaqay bulshada inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay ka hortagaan cid kasta oo abuureysa amni darro. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ugu baaqay shacabka ka barakacay deegaanada ay colaadda ka dhacday inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, maamulkana uu ka shaqeyn doono sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa.
Waayahay, aad buu mahadsanyahay Cabdirasaaq.
Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka Cali Shariif ayaa la kulmay Diina oo ah safiirka dalka Urdun ee halkaasi. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta dalka Soomaaliya iyo baahida loo qabo in la xoojiyo iskaashiga dhinacyadaasi. Intii uu socday kulankaasi, waxaa kale oo safiirka Soomaaliya iyo gabadha lagu magacaabo Diina ay ka wada hadleen dib u eegista xiriirka labada geesoodka ee ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Urdune ee walaalaha ah, iyo arrimaha danaha guud ee heer gobol iyo heer caalami. Soomaaliya, siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka Cabdi Xaashi oo kasoo horjeestay heshiiska doorashada ee la saxiixayo. Cabdirasaaq Wadin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan garabka guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa ay ka hor yimaadeen qodobada heshiiska aan weli la shaacin ee laga gaaray doorashada Soomaaliya, kaasi oo maanta la saxiixayo. Qoraal ka soo baxay siyaasiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay si dhow ula socdaan shirka madasha wadatashiga doorashooyinka, ayna rajo ka qabaan inuu ka qayb galo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, balse taasi ay suuragelin. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in arrinta madax bannaanida iyo maamulka doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland uu ka mid yahay saddexdii qodob ee khilaafka ka taagnaa, lana filayay in lagu xaliyo kulanka, balse aysan dhicin. Haddaba waxaanu u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka inaanan ilaa iyo hadda ka qayb gelin, wax tala ahna aanan ku lahayn, wax xoga oo ku saabsanna aanan hayn qaabka loo wajahay arrinta doorashada xubnaha Somaliland. Sidaasi awgeed waxaanu caddaynaynaa inaanan ka qayb gelaynin go'aanada shirka ka soo baxa haddii shirku sidaasi ku dhammaado. Waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta la wadaagi doonaa faahfaahin iyo xogo dheeraada oo ku saabsan qadiyadda doorashada 57da kursi ee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, waxaanan ka qaadan doonaa go'aano masiiri ah, ayaa lagu yiri qoraalka siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ka soo baxay. Warkan ka soo yeeray siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa imaanaya xilli maanta la filayo in xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabad lagu saxiixayo heshiiska doorashada oo ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
War hadda soo dhacaya ayaa waxa uu sheegayaa in hoggaanka midooda musharaxiinta ay guddoomiyaha aqalka sare ku qanciyeen in uu markaa ka qayb galo munaasabadda saxiixa heshiiska doorashada. Kulan ay hogiisa markaa kula yeesheen hoggaanka midooda musharaxiinta guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa loo sheegay in wixii tabasho ah ee kale la xalin doono. Daqiiqadaha soo socda ayaa la filayaa in guddoomiyaha aqalka sare uu tago teendhada Afisyooni oo munaasabadda lagu qabanayo. Halkaad warkaasi kala socotaan saaxiib yaal Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Iminkana xogihii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo wariyahayaga Cabdirasaaq.
Aad baad umahadsan tahay, Daljir. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Warka aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa baadigoobeysa saxiixa xidiga qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Leicester City. Xidigan ayaa inta badan guul muhiima ka gaaray kulamada inta badan ee dheeshay kooxda Leicester City, waxaana xidigani iminka rajeynaya ama uu rajeynaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xubinta ciyaaraha warka waa anaga intaan dib idinku celiyo Daljir ee qeybaha warka ka dhiman.
Aad iyo aad buu uga mahadsan yahay waraajiga Cabdirasaaq oo inoo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Iminkana akhbaraadka dhinaca dibadda. Ilo military oo ka tirsan ciidanka dalka Maali ayaa sheegay inay xabsigii kasii daayeen madaxweynihii kumeel gaarka ee dalka Maali Bahandow iyo ra-iisul wasaare Mukhtaar Cawn iyo ra-iisul wasaare Mukhtaar Cown. Labadaasi mas-uul waxaa la xiray maalintii Isniinta isbuucan, saacado un kadib markii ay magacaabeen golo cusub oo aysan ka muuqanin labada sargaal ee ugu muhiimsanaa hogaamiyaashii militariga ee afgembiga ku qabsaday talada dalkaasi bishii Augosto ee sanadkii hore. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynihii kumeel gaarka ee dalkaasi Maali Bahandow oo isku dhex casilay xabsiga gudihiisa, halka uu xilka markaa ka qaaday ra-iisul wasaarihiisa Mukhtaar Cown oo isagana warqadihiisa casilaada saxeexay. Gaashaale Baaba Ciisa oo ah la taliyaha qaaska ah ee Corneyl Goynta ayaa sheegay inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha is casileen iyadoo ay markhaatiyaal joogeen. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dib u heli doonaan xorriyaddooda aas-aasiga. Dhinaca kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay xalay kulan qaas ah la yeesheen, aan iraaday kulan qaas ah oo ay ka yeesheen xaaladda dalka Maali, waxayna ku baaqeen in shuruud la-aan lagu sii daayo dhammaan saraakiisha dowladda ee xiran. Intaaynu saaxiibaan kusoo gabagabaynaynaa warkayaga duurnimaad ka dhegeysanaysa raadiyaha Kismaayo. Anagoo Daljira ayaa idiin warramaya. Anigaa saxaabta warka igala qayb gasho waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo door wanaagsan, iyo door wanaagsan iyo.